Qalbi, diyaar ma tahay? Way gaadhay xafladdii yaah, moobilkaaguna wuu dhacayaa.
Way kan xabiibi, in yar.
Wixii aada tiri waan ka toobad keenay baad weli sii wadaa, soo maaha?
Now now.
Naamaad ila hadashid.
War dee adeer, anuu Jees waan kaa jecelaya, maad diidaysaa? Saasuu iga kaa ragnimo badan yahay, wakhtina uu isiiyaa. Labadiina mid dooro haddii la igu idhaahdo, isaga ayaan dooro lahaa.
Madaayirun bartaaga baxdidooda raacdin. Maxaad aniga ii sasabanaysaa? Wanaagad intaasu sanay samaynaysana jiritaan bay kaa ahayd.
Naftayda anigaa xor u ah, adiguna waxaad tahay bahal xunoo nacasa.
Yaah, maxaan sameeyey? Uuka, uuka, waan ku baryaa, kac uuka. Wakhtigaas kadib markay uuka dhimatay, markiiba waaniga soo cararay oo toos adiga kugu iman doono, albaabka kugu soo qarqaraaci doona. Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday caawe. Markaa walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad saldhiga ii raacdo saan u qirta dembigan.
Gabadh la qabo oo nin kale xidhiidh la leh xukunkeedu waa dil, laakiin adiga arrinkaagu xal ayuu leeyahay.
Aniga horeba ku lahaa, waxaan ka cabsi qabaa qarshadeeda in si khaldan loo adeegsaday, taasina horseeda aniga dhimashadayda.
Maya, waxbaa ka cabsan. Iminkana saldhigga ayaynu tegaynaa, mari.
Dheemaney, waadi deeqde, dheemaney, ii garaacde. Ish, wax warbay fartayga dhacday. Anuu wararka ma dhegeystay, fartayda maxay wararka kala doonaysaa? Yaah, waaba aabbahay.
Maxmed Deeq oo dilay xaaskiisa kadib markii ay xaaskiisu khiyaamaysay isaga oo ay nin kala xidhiir la samaysay, iyadoo weliba la qabo.
Yaah, malaha waa indhahayga.
Maxmed Deeq waa aabba dhalay wiil iyo gabadh, mid dib jira iyo gabadh wanaagsan.
Oo anigana maxay wararkaygala soo dooneen? Aabbahood cunooyin, hala dilo aabbo.
Hus warya, adigan waxba ogeyn ha iska hadline.
Markaa garsoore, sidaasay wax walbana u dhaceen.
Garsoore, dhacda sida u dhaqsa badan le wanaga kula wadaagnay.
Oo maantana ma gabadhaydii baa la dilay? Alla jabay oo jabay.
Afkaaga gax, wax su'aala kuma weydiine.
Amarkaaga, garsoore.
Aabbo waa in la dilaa, muxuu hooyadii u dilay?
Ha la dilo ninkaa xunee gabadhayda dilay.
Wuu ku saxan yahay aabba go'aankaas.
Marka la tixgeliyo inuu eedeysanuhu qirtay dembiga si toos ah, inuusan hore u lahayn dembi kale, inuu muujiyey qirasho buuxda, maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si ula kaca u geystay dil qof rayid ah.